Waa maalintii labaad ee xisbul xaakimka Somaliland ee Kulmiye uu soo baxo ololaha kaambeenka doorashooyinka Somaliland, iyagoo taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ay socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay la socdeen madaxda heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Kulmiye, oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Yuusuf Xasan Faarax iyo gudoomiyaha kaambeenka Ibraahim Caraale iyo gudoomiyaha guud ee gobolka Axmed Cabdi Falaay. Gabagabadiina waxay iskugu soo shumeen xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay kala hadleen madaxda heer qaran iyo heer
Xirsi Kaaliye la shaqeeyuu ahaa, shalayna wuu la joogay, markii dambena wuu ka tegey. Waxqabadka Kulmiye waxaa ka mida Xirsi laftiisa in shacabka reer Somaliland bartaan waxqabadka Kulmiyuu ka mid yahay. Xisbiga Waddani inuu xisbi noqdo oo inuu urur noqdo oo xisbi noqdo, waxqabadkii xisbiga Kulmiye ee buugga Kulmiye ku qoraa ayuu walaalayaal.
Xaggay maraysaa? Yuflay noqotay. Halkaasaanu shir jaraa'id ku qabannay. Maantana waa ogtihiin meesha ay marayso, Burcay gashay. Waddada horta sidaasay ahayd.
Xirsi waxa weeyaan abaallaawe aan waxba qaban. Halkan wuxuu ka sheegay Maraykankan lacag ka soo ururiyey, Dubay baan ka soo ururiyey, wixiiba uu dhacay, isagaa qaatay, waa tuug, wixiiba isagaa dhacay. Waxaannu leenahay wax la yaab leh, kii dhuuman lahaa ee khatili lahaa ee ummadda boobay ee dalka dhacay ee dowladda isyiri dumi, kii in sare loo qaado oo khiyaamada lagu taageera, waxayna tusay hadafka Waddani. Waxaan ku darayaa intaa.
Iyo aadna run ahaantii waxa weeyaan waa la isugu quusgooyey. Waxay Soomaalidu tidhaahaa dhallaan qayladii waa qaboonada. Waxaana dhaqanka ka mid a xisbiyada socodbaradka iyo dhallaanka labadaba waxa u dabeecada marka tan oo kale ay ku dhacdo way dingiraaraan.
Aaminaa maaha markii ay joogeen dowladda ee ay kuraastii sarreeye ku fadhiyeen, way wada ogsoonnahay inay iska yaaceen oo buluudka iyo baawarka iyo karaamada iyo burjiga Muuse Biixi iyo Kulmiye.
Kamaradaha telefishinka caalamiga ee RTN waxay qabanayeen raxaan dadweyne oo ku jeeni qaaran astaanta muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, RTN TV, Ceergaabo.